Ugu dambeyn waa laga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana isdhiibay, madaxa ayuuna hoos geeyey. Dalkana waxa uu galayaa doorashadii laisla ogolaa. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga guuray Miranaayo, isaga oo ugu tegay ciidankiisii xoogganaa oo halkaasi ay u joogaan. Ogow, weli kama tegin Miranaayo, ninkani waa uu joogaa oo ciidankii saddex meelood laba meel ayuu ka tegay. Isaga keligii ayaa aaday gurigii uu airportka ka deganaa si wada hadalka loo galo loogala heshiiyey arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, Muqdisho 2 maalmood oo xaalad dagaal gashay, waxaa leeyahay markani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii laga reebay ayaa laga helay, dhulka ayuuna talada dhigay. Waxaana muuqata markani in mucaaradka guul siyaasadeed oo weyn ay usoo hoyatay. Laba nin waa Khayre iyo Shariif ayaa loogu mahadcelinayaa maanta badbaadada ay Soomaaliya gashay, kadib markii xukunka ay ka rideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsanaa in 10 sano uu waddanka xoog kusii joogo, islamarkaana ay tuseen in awoodda uu haysto awood ka weyn la haysto loona bawac dhigi karo. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dhisi oo dad badan u gaaro. Like-ta waxay naga saacidaa in muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa isaga guuray Miranaayo, waxa uuna aaday halkii markii hore uu deganaa oo areada airportka, waa degmada Wadajir halkii uu ka deganaa. Waxaa leeyahay ku dhowaad 1000 askari oo ilaaladiisa ayuu watay, kuwa uu halkaasi uu la aaday, halka in ka badan 2000 oo ciidano uu ugu tagay Miranaayo, kuwa oo ilaalinaya xarunta xisbiga oo laga furay daarta Cali Mahdi. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ogolaaday in xabajoojin la galo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna talada uu dhulka dhigay, wadahadal lagu galo Xalane, halkaa la isugu tago. Si taasi ay u dhacda marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shardi ka dhigtay in Shariifku uu usoo guuro gurigiisii, kadibna ay noqon doonto in la wada hadlo. Madaxweynuhu hadda wax walba waa ka tanaasuli. Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii lahaa doorasho qof iyo codda mooyaane wax kale dalkan kama dhacayso, ninkii lahaa hadda waa uu tanaasulay. Waxa uuna ogol yahay in lagala heshiiyo doorashadii qofkii codka, doorashadii dadbaneed aan dhehe ee laisla yaqaanay. Waxaa leeyahay marka dalka bishan Juun gudaheeda waxaa lagu heshiin doonaa doorashada, meel ayaa la dhigi doonaa, waana guul usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah markii ninka xukunka joogo Soomaaliya marxaladani uu muddo kororsi samaysto oo looga aamuso, waxaa dhici doonto in 21 sana waddanka uu iska sii haysto si hore usoo dhacday. Waxaa leeyahay marka waa laga baaraandeegay waxaasi, waa in la helaa awood isdheelitirta islamarkaana isu baacdhigi kartahay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fashiliyey awooddiisii markii uu Khayre degay meesha yidhahdo Howlwadaag, Xasan Sheekh Shariifna uu soo degay Mirnaayo. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu dagaalkii uu raggaani ku qaaday waa uu ku jabay. Xitaa waxay gaartay heer uu qaado waayo wiilal dhalinyaro ah oo asaga soo qalday, kuwa oo weerar ku ah Madaxweyne Sheekh Shariif, oo inta gaariga laga gubay iyagiina la dilay, banaankan la dhigay oo cid qaada la waay. 2 maalmood ayaa meydkaasi la qaadi waayay. Ugu dambeyna dowladdu waxay qasabtay inay Turkidu soo adeegsato oo ay Turkidu Madaxweyne Sheekh Shariif barbaryaan oo ay dhahaan: "Noo ogolow inaan gaariga jiidano, meydkan aan qaadan." Bal eeg maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilal dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ayuu waxa uu kusoo gubay inay dagaal ku qaadaan mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo laga yaabo biri inay xilkaani qabtaan oo madaxweyne noqdaan. Dhalinyaradii dagaalka la soo geliyay hadda qaarkood waa ay dhinteen. Qofka dhalinyarada maanta dhintay waalidkiisii ayaa ka barooranaya. Gacan cadow kuma dhimanin, asoo dalka difaacaya ma dhimanin, waxa uu dhintay asoo siyaasi kala weeraraya oo arrin siyaasadeed u dagaalamaya, mabda aan ku dagaalamaynin, diin aan ku dagaalamaynin, xuduudna aan difaacayn. Waxaa leeyahay marka waxaasoo dhibaato ah oo mas-uuliyad leh waxaa qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaanoo dhan ka dambeeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka banaanbax ayay abaabulayeen oo qorshahoodu waxa uu ahaa keliya in 3da Juun, 4ta Juun ay banaanbax qabsadaan, laakiin dowladdu ayaa soo weerartay oo ciidan, rasaas iyo hoobiyaal ku garaacaysay muddo ku dhow 48 saacadood. Waxaa leeyahay hadda madaxweynuhu guul weyn ayaa laga gaaray, waxaana lagu khasbay inuu talada dhulka dhigo, islamarkaana uu la heshiiyo siyaasiyiinta asaga kursiga ku haysta ee mucaaradka ah. Waxaa leeyahay hadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay waxay ku faraxsan yihiin in xilligaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in taladii dhulku uu dhigay, doorashana la gelayo. Weliba beesha caalamku ayaa dowrkeeda ka qaadanayso, islamarkaana sheegaysa in ay mucaaradku guul soo hooyeen, ay tahay guushaasi in loogu mahadceliyo, sababtoo ah xitaa beesha caalamka madaxweynuhu warra uu ka diiday. Nin sarqaansan wuxuu raw sameynaya ayuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa leeyahay wixii dhammaa wuu ka soo hanuunay, waagaa u baryey, waxa uuna ogolaaday in talada dhulka uu dhigo. Haddii aan kusoo laabano Miranaayo, Madaxweyne Sheekh Shariif Miranaayo horta inuu ku guuro wuu diiday gebi ahaanba. Halkii uu ka deganaa inuu ka guuro waa uu diiday. Waxa uuna sheegay haddii lasoo weerarayo iyo haddii laiska dhaafayo in halkaani xarunta xisbiga uu ka furtay.
Xasan Sheekh Maxamuud gurigaasi guri ku dhegan ayuu abaabul ka waday xilligii mucaaradka u ahaa, oo wuxuu ahaaba gurigii ololaha Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa diidaya marka in guriga guri aan ka dheereen uu madaxweyne Sheekh Shariif ka furto xarun olole? Wuxuu yidhi marka haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud 2021 halkaasi xarun uu ka furtay, anigana hadday iga furan tahay, xoraan u ahay, cid ii diidi kartahayna male. Waxuu yidhi marka aniga nafsad ahaan waxaan soo aadayaa airportka, laakiinse ciidanka halkaana ugu tegaya. Dowladdu wax kastoo ay samaysay waa laga diiday in ciidankaasi lasoo raro, meeshana faara noqoto. Waxa ay rabeen markii Shariifku halkaasi kasoo guuro, ciidanka soo wato, in meeshu ay walasaqo ku ciyaaraan oo ciidankii dowladdu waxay u arkaanba wadahadal oo saacado qaatay iyo baryo kadib markii uu Shariifka tanaasulay islamarkaana uu soo guuray, waxay rabeen halkaasi inay sheegaan inay la wareegeen oo ay hadda amnigeeda xaqiijiyeen. Waa sida uu rabo Macalin Mahdi oo hadda shir jira isu diyaarinayo hubkii dowladdu ee xariisnaana inuu soo bandhigo, islamarkaana sheego in lasoo afjaray maleeshiyaadkii uu yidhaahdo uu damacsan yahay. Daawadayaal, markaad eegto qaabka waxay ku socdaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood kastoo isticmaalay waa la fashiliyey. Weliba mucaaradku marka hore xataa uma diyaarsaneen dagaal, oo qorshahooda keliya waxa uu ahaa banaanbax, laakiinse intaan isdifaacid ayay ku gaareen. Haddii markay ogaan lahaayeen in dagaal lagu soo qaadayo oo weerar intaa la eg loo geysanayo, qof kasta oo Soomaali ah ama Muqdisho ku sugan wuxuu aaminsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoobiye ku ridaya Xamar oo gantaalo iyo madaafiic ku garaacaya, lisma lahayn. Marka waxaa leeyahay mucaaradku ayaga naftirkooda waxay ka mid ah dadkaasi aaminsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Xamar waa amni uu leeyahay uusan xabad ridayn oo baasha buuq iyo ciidan iyo hebelowgale ay noqon doonto. Laakiinse markii Khayre habeen dhan wixii dowladdu hub laheed lagu garaacayay oo Azerbaijan, Turki ilaa iyo carada wixii laga keenay lagu garaacay, mucaaradku waxay aamineen in ay guryahoodii ku laabtaan, mar kale isa soo abaabulaan oo ay qaab military u diyaarsanaadaan. Hadda Sheekh Shariif waxaa leeyahay ciidanka tirada badan ee gurigiisa jooga waxay isugu jiraan saddex: kuwa shacab ahaa oo deegaanadoodii ka yimid oo naftooda inay huraan soo baxay, Sheekh Shariif soo yimid, kuwa ciidanka dowladda ka tirsanaa oo mushaaraadkooda inta loo diiday lasoo xaqiray, lasoo hagray, caraysan oo diyaar u ahaa inay Shariifka difaacaan, iyo kuwa daacad u ahaa Shariifka oo hore ula joogay, horan u difaaci jiray. Guriga Shariifku waa guriga hadda markii hataa kan airport ku yaalla, waa guriga ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta, waa dowlad dhan, xafladaha lagu qabtaa, shirarka lagu qabtaa, xildhibaanadii ay joogo, qof kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo cararay soo dhibaateeya halkaasi joogo, shacab, dhalinyaro, xitaa weriyaal lasoo ceersata waa ay joogaan. Waxaa leeyahay markaa Shariifka gurigiisa xagga iyadoo ciidamo kala joogeen ayaa waxaa lagu darayaa ciidamo tiro badan oo halkaani kala tegay oo halkaasi la geynayo. Muuqaalkan like gareey, channelka subscribe soo dheh. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dalkani meel aysan ugu soconin oo ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan, wax kastana ay u hurayaan, haddii xitaa ay noqotahay in naftooda ay ku weynayaan ay diyaar u yihiin. Haddii marka dowladdu ay isku dayayso inay xukunka xoog kusii joogtay handado, inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Xasan Cali Khayre.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe.
Siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen. In ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. 5tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, Saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan, hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.